Waabay buuxsanto, wax dambe loogama baahnaa. Haddaad isleedahay gaari dambe yuu soo gelin, way buuxdaa baanu idin leenahay. Halkaas daahintay xawahoodii iyo qadadoodii iyo dusuudoodii baa la kala hagi kari waayo. Traffic bay u baahantay buurtii Gacan Libaax. Hub iyo ciidan iyo saanad iyo dhaqaaleba way buuxdaa. Ma maqlaysaa? Marka waa inaan dee wadooyinkoodii kale aanu aada ugu mashquulsanay, meelo kale oo dee ummaddan lagu kala hago. Dowlad gacanta kuma haysid. Afartii Habar Jeclana Gooja Cadday hortaagan yihin, midna halkan uu shalay kaga dhinto. Wax allaala waxa Habara wale hadlaya iyo waxa Habar Jecle hadlaya, war ama qaran ku kale ama dowlad ku kale, ninkiina weerarayo halkan aanu fadhinaa. Maqaxyaha ka hadlin, xishood. Miidiyaha ka hadlin, xishood. Heeg, meeshan qaran baa yaalla. Garaad Jaamac waanu soo qabqabanaynaa baa tirahdeen. Nimada buurtan saaran soo qabqabta. Qofkii aan intaas samayn karayninowna uskut yaabna dayuus. Qabiilkaa doonto noqo. Deegaan reer leeyay, reer kale way fadhiyaan. Nina deegaankiisa cid ma weydiiyo, qabiil ma weydiinayo, qolo qaran sheeganaysana ma weydiinayo, reeraysa soo bahaystayna weydiin maayo, reer keligood u socdana weydiin maayo. Deegaanka aanu leenahay qabiil iyo qaran midna weydiin mayno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka inaan weydiinayo United Nationka sheegataa hada laba laba jufoo yar yaroo halkan meelaha ku fadhiya. Dhulbaantana idinma weydiin, Raxmo yar baa idin weydiin weyda, Malandheera idin weydiinaya. Macal waxa weeyaan nihaayaddu waxa weeye nabadii siday u dhalato. Jufo qabiil qabiil u dowladeeya lama arag, jufo jufo u dowladeeyana lama arag. Sa aynaan qabiiladu isugu dhicin, inaan daanta Hargeysa iyo daanta Burco isugu laynin, inaan waxa qabiil walowba nabadiina kala baxa, kala baxa. Ma maqlaysaa? Garxajisna hal dardaaran aan idinkaga tegaya. Dardaarankaasi, jaalayaal, waxa weeye halganka aynu wada ilaashano. Haweenka Burco habeen waa inay wada diyaargaroobaan, WhatsAppkaan isugu nimaadno. Haweenka Hargeysa waa inay habeen diyaargaroobaan, WhatsAppka isugu nimaadno. Dhalinyaradu waa inay isugu yimaadaan Telegram aad u fara badan oo conference landheere cod dheer baan idinku odhanaya. Ma gabado, wax lala dhuntaa ma jiro. Laangaabka wax la dhuntaa libaha sirax iyo halkan iyo laandheeraynu nahay. Waa laydin bahdilay, hoggaan xun baa idin helo, xiniyaha idinka saaray, hogaamiyayaasha Garxajis iyo salaadiinta idin dabray, laakiin laandheeraatiin. Dabar ha u joojinina, cid ha u joojinina. Hadla, xorriyad hadla, socda, tallaabsada. Dhulka idinkaa le, dhaqaalaha idinkaa le, ribadada idinkaa le, sayladaha idinkaa le, buurta idinkaa le, berriga idinkaa le. Cidna ha u joojinina. Laandheeraatiin, deegaankana idinkaa le. Wadaa hadlaysaan. Nimankana inagoo la dagaalamin bay fashilan yihiin. Dowlad iyo ciidan iyo quwad baynu ku duldhisayna, iyagoo bartaa u fadhiya xana kama qaban karaa. Meel walbana waa lagu dhisaya. Dhawaaqba dhawaaq buu dhiibaya, cirkaan soo gujiyaa. Magaalaba magaalay u dhiibaysaa, cirkaan soo dejiyaa. Saddex wiil hadduu Gacan Libaax rasaasi ku dhacdana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku ballan qaaday, qof walba alaabtaada ka xidhiidho. Saddex wiil iyo bilaan idinku maraan idinku yidhi. Qof walowba saad iyo dahab iyo dunyo waxa kaa yaalla, weliba Garxajisa, laalaabo alaabtaada, laalaabo. Daa maqlaysaa? Dalka gebigiisaba waa xidhan yahay, dalka gebigiisa waa xidhan, iyaguna waa og yihiin. Intay la basaq basaq leeyihinna waa intaa, intay la basaq basaq leeyihinna waa intaa. Wallaahi inaan Gooja Cadde Dhulbahante iyo beele isku leynaynin. Gooja Cadde waxaa kala safanaya intii laga diray taliska guud. Magaalooyinkana ciyaalkaa la wareegaya. Meel walba 1000 dhalinyaro heegan ku jirta oo aan meel u baxaysaan ma jirtaa dhex fadhiya, iyo 1500 oo ciidan ah oo hubaysan oo diyaarsan ayaa dhex fadhiya. La fadhiyi maayo, lana joogi maayo. Sababta lagu hanjabayaan leeyahay waxba ma qaban karo, waa nin nugulla. Taa weeyaan beentiisa wey. Waxaagu baalixooftay hayde, tani waa run, adna waad ogtay. Baalixooftay taadu haydina biixow, laakiin taayadu waa run. Daa maqlaysa? Intaasi waa halgankeenii iyo hawshii aynu ka soo habsaannay doonaa runtii aad iyo aad u fara badan. Waxaana filayaa dawaba iska 8dii salaadii maqrib iyo adduunyadii wixii oo dhan iyo salaadihii kaleba way soo taagan yihiin. Iska soo nafisa, kala fadhfadhiista. De waa inoo iyo caawa barnaamij kaloo khaasa oo aynu ka wada hadlayno ayaa fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin macluumaadka aan Garxaji siinaya waa kanoo qarsoodi maaha. Waxaydaan ogeyna waan ogahay. Waxa aynu freeze saaraynaa oo aynu suspended ka dhigaynaa until further notice bay tirahdaa qoladan caddaanka la joogno, ilaa xaalad dambe halgankeena ay kusoo dabafaylayaan guddida 21-ka iyo salaadiinta guud ee beelweynta Garxajis, caaqil iyo suldaan, iyo dhammaan guddiyada qurba joogta ee beelweynta Garxajis, laga reebo ninka ku soo biira halganka rabitaanka shacabka beeshani ay leedahay ee ah dimuqraadiyad, xorriyad, xorriyo iyo waxa weeye Garxajis heshiisa, dariska la heshiisa. Haddaba maqlaysaa? Garxajis u dhisan dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan, Garxajis xora ka xora bahay.
Odaygii Juxe doqonka ahaa ee Carabiga ahaa baa waxaa la yidhi, saalay Juxe, maxaad soo iibsanaysaa? Markaasuu yidhi, dameer baan ka soo iibsanayaa suuqa. Masaa la yidhi, insha Allah dhe. Juxana doqonnimadii insha Allah dib ugala waayo, wuxuu yidhi, alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebi. Dameerku wuxuu yaallaa suuqii, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Iyo insha Allah halkay ka soo gashaa dameerka iyo lacagta iyo suuqa la kala iibsanayo? Markaa wuxuu ahaa jaahil yar oo diintana aan garanaynin oo Carabta intii muslimiintaa sidaa ku tiri. Annagu waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebina. Baryaa haddii ay lacagta yada iyo deegaanka iyaga iyo ciidanka iyaga iyo darajada iyadu saaka aanu kuwa darayska ku xidhan iyo kuwa nala joogaaba ay annaga yihiin, ummadda iyaduna midaysan tahay. Haddaa maqlaysaa, insha Allahu tacaala maalma ku wada joogi mayno, bil gudaheed waxaynu ku kala baxaynaa bahayi dooriya inagu. Qolada kalena Habar Jeclo iyo malakulmoodkaasa iska ilaalisa Dhulbahante, annaguna cidaynu iska ilaalinayna ma jirta, deegaankaynaynu fadhiisanaynaa. Afartan yar yar ee Ciise Muuse ee labada daanyeerna dib baynu uga eegi doonaa. Hadday edab yeeshaanna martida iska farfadhideen deegaanadaynu odhan doonaa, haddii kalena dhan gubanis iyo xeebta isu raacaynu odhan. Qoladaa yarna Sacad Muuse intaa inay martidaynu siiniyo intaa ay Gadabuursi la wadaagaan ee ay magaalada Gabiilay kula noolaadeenna waxba u sheegan mayno. Hasasina idinkaasi doqonnimada u hadlaa, la isu joojin maayo, waa qaran 32 jirsaday. Annagu idin caayi mayno, idinkaa hablaha ku joogsadaa inaan laaya qabqabta. Anigu inan Sacad Muuse naasa lagaga tunto odhan maayo. Kabaha budha ee qadha ee uu xidhan yahay nin dirays xidhan oo ciidanka beelweynta Garxajisi, inan caara oo karaaman oo sharaf leh oo qabiil ay doontaba ha yeelatee, intuu soo qaraaco laamiga ku tuman maayo. Laakiin ina Biixaa dhoobaafka lagaga dhufanaya, kaba qadhana lagu istaagaya. Hadaad maqlaysaa, Khadar Laangadhana wuxuu yidhi, berrigaan ka dagaalami waaye Laangadhaana buurtii ma kori karo. Gaariga curyaamintaa kuu soo diraya nacdale kugu taalle. Haddaad naasa hablahaaba qaraaci taqaanood, hablaha legdi taqaanood, timahooda jiijiidanaysa adiga iyo saddex nin oo ilmaadeertiin inan Muuse Cabdallah isu qabanaysaan. Waxaan ku leeyahay gaadhiga curyaamintaa kuu soo diraya ama wiish baan biirta ka samayn doonaaye, figta sara ninka ugu ballaminaya ina yaro 20 jira ama inan baa kugu ballaminaya kiina la legdo mar labaad. Waxba ha dhuumanina, jiis baan iyo dhabarkaa ka jabanaya iyo waan baxsanaya. Haddaad maqlaysaa, mar haddaydan Cali Hartina la dagaalami karin, Raxmo Yarna la dagaalami karin, arma markay dadku nabadda yihiin ba hablaha rabiyataan oo daanta intaa kasoo yaacdaan hablaha daanta lay rabiyataan. Haddaad maqlaysaan, haddaad haddaba tiri buurtii Gacanlibaax ma kori karo Khadar Laangarow, berrigaan kugu keenaya ciyaal inta ceelka Hargeysaan kugu ballaminaya, intaa u diyaar garow. Nacdal baadiga iyo awowgaaba ku talle, waad dhegaysanaysaa. Maxaad la dhuumanaysaa? Maxaad la dhuumanaysaa? Libin baad sidaa miya? Inan baad legatay oo Khadar daanyeerana uu kuu qabtay, adna lugtaad yareed baad midh ka siisa. Markuu raggu Gacanlibaax kuusoo fadhiistu ku yidhi, war kaale hawada isku wareysanayo, maatida kasoo dhex bax, dumarka iyo carruurtana, waxaa tiri, mae waxaan fadhiyayaa muxuu ahaa Kofer London dabadiisaan ku dhuumanaya, laygu buquurinaya. Ha Laangaraano burta ma kori karo. Laangaraano inta beriga haddaba usoo baxa, berrina ha odhan inta berrigana ma lugayn karo, beriishka daanta uma tallaabi karo. Abaha iyo doqonnimada iyo adiga iyo inadeerkee laba guroo sii kala jeedo, habeenkii baa iswaraysataan, fiidka ha iska waraysataan inantaad soo lagatay saa daanta inantaa soo lagatay. Ha shan nin intay kusoo carareen nin qabtay lagtay, ina yaro iska sii cararayna qori ku dalala tuura. Ha qaran baanu gacanta ku hayna. Balaaya kaa basle, balaaya maaha. Har nimankii maye, waa hogashagashti meeda, barafkii holosh ahaa maye, war qarankii maye, war qabiil ahaan weydinkii beerta Cismaan Dacas laydinka soo abuuraya idin maye, war milatarigii maye, duubcastimeeda, kamaandoostimeeda, baybayg iyo baashaajuug iyo qarankii maye, war Khadraxayd iyo qaliilkeedii maye, bari adeerkin Ismaaciil Cumar Dabaca ka soo heshaan maye, war Taiwan iyo Jabaanti meeda, Maraykankii bayska idin siinayay meedana cadeedii korta waxba miyaa weydeen? Hayaran cadda gudiyo cirka toona ku jirno halkaa fadhida ayaan imika leenahay warna soo weerara. Halkaasuu ka barooranaya habeen walba waan waraysta, ma diyaar may ma u ooyaya? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa markuu rag is waraysteen? Hargeysana kuu rakibay, Ceerigaabana kuu rakibay, Togdheerna kuu rakibay, Gaashaamana heegaas magoolkii Xirsi Cismaan heegan kuu geliyey, carruurtiiyo dumarkina kuu geliyey, dumarkina sabaayadii dubayaan 1500 la dushaada dhigay. Maxaad la ooyeysaa? Waxaanad ku darsan warka carruurta Garxajis iyo dumarka Garxajis iyo sida loo xakameynaya. Intaasaanad xisaabta ku darsan Cabdi oo qalad xisaab habeenkaa ku dhawaaqayseen. Go-aanka waxaa ku darsateen nihaayadii in Caddo Guda taagnaa gurigaagaad ku haysay oo wallaahiya sidaan adna wahayaad adna wahaysay. Nihaayaddu in Cirra taagnaabaad haysay, taasaa ku go-aan qaadateen Baha iyo Doorow. Guriga ina Cirree biibsiga taladii taallay iyo cilaajka, insha Allahu tacaala, taladii taallay.
Ayaa ku go'aansateen, waxaa ku go'aansateen talada guddida 21-ka ina Caddo Gudiyeyna Feyr, laakiin waxaydaan ku go'aansan dad kale inay jiraan, reer Garxajis la yidhaha inuu jiro. Waxaan talada Xirsi iyo Fays Cirre la weydiinayn inay jirto. Waxa ay isweydiin weydeen oo idan xisaabta ku darsan reerka dalkaba leh inuu cadhaysan yahay. Waxaydan xisaabta ku darsanin waxaa ciidan ku sheeganaysaan inaan jeex leeyay dhulka, inaan jeex leeyay hantida, inaan jeex leeday G36 na nala yidhaah. Cabdow, qalad xisaab chess baa lagu kala badiyey. Maalinta Nairobi saa uga tegay waxaan ku niri chess baynu wada ciyaaraynaa, waynu ku kala badinaa. Godabaareed baa degtay, Cirhow kugula goolaaftama, annaguna waanu ka dhabaynay. God abaareed baa degtay. Beelweynta Garxajis waxay ku leedahay intii ciyaartan gameka ciyaartay oo god abaareed baa degtay chess. Ragguna hadduu kala badiyo inuu calaacala maahe, calaad iyo nabad miduun keena. Labada ciidan way isdul fadhiyaan, ciidankii Nuuxtaani Habar Jecliya Dhulbahantana way isdul fadhiyaan. Inta soo hadhayna calaad iyo nabad midun keena. Waxay ergada iyo faratoonka iyo doorasho iyo ka sheekeynaysaa. Waar calaad iyo nabad midun keena. Haddaan jidgooyaanu ka samaynayna ma jirto. 150-ka aad soo dirtaba gabalku uga dhici maayo. Habeenkii dhawatana goolaaftan bay haydaad soo qaadatay saddexda qiracda ay ka haysiiya labadii meydka ahay kay dhexda kaga go'day aad qarsanayse. Waxaanu ku leenahay intaad soo dirsato way gabal go'aya dabaqaysaa. 4 cisho iyo 5 cisho waxaan ahayna waad haysataa adiga iyo Axmed Tiir inaad go'da yar kaga tagtaa. Haddaa maqlaysaa, wax yar baa kaga tegaysaa, wax yar baa go'da yar kaga tegaysaa.